Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada meelkas insin rodan barnaamijkii subaxnimo. Maalinimo Sabte ee bili afaraad maraasa 30 sanadka 2022. Mar lamaad iyo wararkii inka dambeeyay Ustaad Bursaliid raaligelinku b guddoonku walbarasha degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idriis oo raaligelinku b Ustaad Bursaliid videoyaalkii inkada dambeyn iyo fariimogi inkada dambeyn isu baraha bulshada halwadeegay oo hanjabaad badan iyo inta badan isu ku hadalay aramoogi andhexeeyan macalimiinta xuquuqdiyo oo raaligelinku b. Arrintaasna may sababan hayay iska hariiriyey lamadaas macalinka iyo guddoonka walbarashada degmada Baydhabo mudane Yuusuf Maxamed Idriis iska ndhexeeyay dhexdhexaad ku hayay arrintaasay maamulaha iskuulka Almubaarak degmada Baydhabo, gaar ahaan xaafadan Daarusalaam. Waayahay, su'aalo koowaad, ustaadow, may fadaas intaad raaligelin ku biid?
May faday inti ananta raaligelin kuubi barnaamijka geeka muuqaalkii geeka bay ahay personal attack ama shaksiga ku weeraray.
Haye, maamulaha iskuulka Almubaarak meekii la hadalsi?
Maamulka iskuulka Mubaarak iyo mayba hay'adada la siiyay qadka la hayangeliyaha shaksiga ani raabtan magaashay dhawi kaasoo tahay qaladana dhawi.
Haye, maylata guddoonka walbarashada degmada Baydhabo mudane Yuusuf Maxamed Idriis maylata?
Guddoonka walbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idriis mayba lahaha 100% oralaw.
Sababta isin siinka qasabti mayo inti baraha bulshada ha fadheetan maroonayne inti isin guddoomiyin walbarasho si toosa in la xiriirtan ama maamulka cabashada in gudbiisitan saase misin roonayne isla marama may samaytana baraha bulshada ka qayliidan? Sababtaasi isin siinka kalafti mayo arrintaasi ninku jawaab, ustaad.
Sababtanay kasabti maybu aha lankas ogi ada may ertayha may ertayha shaksi malafadaad ishu lakuha intiisu la hariiri. Marka guddoonkana mayba lahaa iidan mahadsanta, 100% kooraali geliye clipka ooda sheegahay oo iraabtana gelilatana.
Kiliibka anka dambeey isin hiraabtun hubida ha geliidan saweelasan?
Hoobida idima hawda ku saarana.
Dadki kale oo sheergareeyaan oo mayba tafaasiil dheeraada ku biyan maylatin kiliibyaalkaasi yoona may oo hubida marsiyaasan?
Inta kale isticmaalin oo sheergaraytan amara antiyoone ku saara.
Maylata guddoonka walbarashada degmada Baydhabo mudane Yuusuf Maxamed Idriis iyo qaabka maamulaha iskuulka Almubaarak oo isu khadka kingeliyay toos in wada hadali oo isla hadaleen, maylata guddoonkin iyo maamulaha iskuulka Almubaarak?
Marka guddoonkana sharafta leh iidaa mahadsanta qaabka oo isahayn kiri maamulka iskoolka Mubaarakna suna iidaa mahadsanye. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadu, eediyeedaan mahadsanta. Wali kala warar ee hanay kordhiyon insha Allahu tacaala antiba unu howada ka jara hasin gudbiyana geynamadan. Maylin baahanya macalimiinta magaalada Baydhabo, gaar ahaan macalimiinta iskuulaadka, markii oo dhatiyo aran khilaafayo hagala mayba liin baahanya miile mayba ka jara midowga macalimiinta iskuulaadka, miile may ka jarta wasaaradda walbarashada ka jarta, guddoonka walbarashada degmada Baydhabo qaabilsimo. Mayba macalimiinta an xaboona antiyo la hariiraan dadkaasi si gooni goonian la hariiraan, markaas kadib baraha bulshada ha fadheedaan. Laakiin mayba macalimiinta baraha bulshada iska marnamo su'aaliyo laana talana wadatashi han kusuubina kadib oo mayba la hadalow yeedan dhibaato badan leta. Una naftana mayba iyada aan ku humaani madina na ari macalimiinta 7 bilood dhanba mashaar maqaadana, 7 bilood sin sugudaayan, hatana maya la siiyayha 2 bilooday bilasi. Macalin isubi kooti bile $50 ka shaqeeyay saatul ganfuri la maraay, hatan way ogsinyi magaalada Baydhabo hata amal iid iid walaasalin diyaar guloway 2 bilood, laakiin tuur haddii la ero $100 lasi yeeda mayba dhibaato badan iid in leta.
Macalimiinta mayba waa xuquuqdiyo hal dhooreysinlana dhammaan walba meeli ka shaqeeyo macalimiinta iskuulaadka, gaar ahaan macalimiinta dugsiyaalka dhikaayaan, xuquuqdiyo hal ilaaliyo sinlana. Xataa mayba waa dhar iisho inti meeli ka sheega waaye, waaba bilmashaar, waaba isku dhaafab bilmashaar iyonay walaasi intiisan ka dhibaa ma ah inti dhar iiso iyonay daqarsoonjo mase zakaatulfitridi oo meelin saara ya macalimiinta xuquuqdasay yo khaas yo isku leh. Fiirsadayaal, meeli warkaas siinka koy may bahaytay beejka Cabdullaahi Ibraahim Aala Disawiyi. Insha Allahu tacaala ilaa una ku kulmaana hubida 8-ka saac iyo barnamo. Fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.